Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Mudaharaad lagu diidan yahay faragelinta Israa'iil ee arrimaha Soomaaliya oo mar kale ka dhacay magaalada Muqdisho.
Culamada Soomaaliyeed oo bayaan ay soo saareen ku cambaareeyey xadgudubka Yuhuuddu ay ku sameysay Soomaaliya.
Puntland oo saacadaha soo socda la filayo inay caddayso mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland.
Maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ka degan yihiin deegaan hoostaga magaalada Mandheera.
Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo la filayo inuu booqasho ku tago dalal ay Soomaaliya qayb ka tahay.
Xildhibaanada ka maqan fadhiga golaha shacabka oo mar kale lagu goodiyey in mushaarka laga jarayo.
Golaha nabadda ee Midowda Afrika oo ka hor yimid go'aanka Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland.
Madaxii dowladda Yemen ee la aqoonsan yahay oo xilka laga qaaday dalkaasna ka baxaya.
Iyo Maraykanka oo iibinaya shidaalkii uu ka qabsaday Venezuela.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2026-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Burhaan Diini Faarax iyo Luul Maxamuud Aadane. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Ayna ku bilownayay maanta magaalada Muqdisho mar kale waxaa ka dhacay mudaharaad weyn oo ay soo abaabuleen culammada Soomaaliyeed. Waxaa lagu diidanaa faragelinta Itoobiya, waa faragelinta Yuhuuddu ay ku sameysay Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamada waa culimada Soomaaliyeed ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen tallaabada Yuhuuddu ay aqoonsiga ku siisay Somaliland. Waryaheena Maxamed Axmed Somane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Halkan oo ah fagaaraha Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, maantay waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo ay soo abaabuleen culimadiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kaasoo looga soo horjeeda xadgudubka Yuhuudda Israa'iil ee ku soo xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ugu aqoonsiyeen dal madax bannaan. Culimmada ayaa waxay sheegeen banaanbaxan maanta uu bilow yahay, islamarkaana maalmaha soo aadan oo ka dhici doono meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyaga oo dadkii ka soo qayb galay banaanbaxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan sida ay kaga xun yihiin xadgudubka Yahuudda.
Waxaan diidanahay haddana ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, in maaragtay si galdarro ah dalkayna hooyo loogu soo duulo. Soomaalinimada ayaa maaragtay ayaan difaacaynaa. Waxaan difaacaynaa maaragtay dalkayna, diintayna iyo deegaankayna, intaba waa difaacaynaa. Waxaan u baaqaa ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan midnimada Soomaaliya, inay u midoobaan qarannimada Soomaaliya, inay u midoobaan maaragtay difaaca diinta iyo dalka iyo deegaanka, intaba inay u midoobaan. Xilligan oo kale lama joogo mucaarad iyo mucaafad, intaba lama joogo. Waxaa loo baahan yahay midnimo. Midnimo ayaa guul lagu gaaraa. Waxaan ugu baaqaa midnimada in la xoojiyo, la garab istaago dowladda Soomaaliya, lagu garab istaago maaragtay difaaca dalka, lagu garab istaago difaaca diinta ayaa maaragtay isheega dowladda Soomaaliya leeyahay. Waxaan kaloo fariin u dirayaa walaalahan Somaliland. Waa walaalahayn waaye, walaala Soomaaliyeed waaye. Midnimadana deeqdo. Waxa weeyaan Yahuud ma sii karto maaragtay aqoonsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aqoonsi siiyey, intaas ayaa ugu filan anaka aqoonsan.
Midnimada Soomaaliyeed ayaana wada deeqdo. Walaalahayna intaas ayaa maaragtay ugu baaqaa, iyana soo dhaweynin yuhuud arxan daran oo doonaya maaragtay diinta maaragtay cadow ku ah.
Waxaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in yuhuud laga hor yimaado. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay yuhuudda allaa jabsho, dooni mayno yuhuudda ha dhacdo, yuhuudda alla hor Somaliland walaalihiinana waa idin jecelnahay, ka soo noqdo waxaas.
Israa'iil makaan kuma leh, meel kuma leh Soomaaliya, meel kuma leh, mana imaan karto, mana laga yeelaayo. Muslimiinta o dhan waa ku midaysan yihiin, Soomaalida o dhan waa ku midaysantaa taas. Fariintaan ha ka waantoobaan dadka walaalaha oo hadda Alla kuu roon yahay layidhi wadahadalaa dhex marana, dadkaasna Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha u noqdaan. Israa'iil oo lala midoobo dembi weyn waayo, maxaa yeele iyadaa dembile ah, Ilahay agtiisa dembilay ka tahay, bani aadamka agtiisana dembilay ka tahay.
Saakay haddii aanna dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku sugan, saakay shaqooyinkeennii, goobeennii waxbarashada waxaan ugu soo tagnay in aan shucuurteenna aan mideenno oo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo isheeg waddankeenna aan difaacano. Haddii ahaan laheed cod, haddii ahaan laheed gacan, wax walba waddankeenna aan ku difaacanayna diyaaraan u nahay. Madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, bahasha cambaareen way soo dhaaftay. Waxa loo socdo waxaa waaye waa dalka waaye iyo dadkaa loo socdaa iyo diinta, intaasaa loo socdaa. Madaxda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, bahasha cambaareen way soo dhaaftay. 2 milyan oo dhallinyaraa diyaar waxay u yihiin inay dalkooda difaacdaan, laakiin idinka waxaan ilaga codsanaa taageera caalama haysatiin. Waddamo badanoo waxaa jirta oo Soomaaliya caawisaa jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaa, madaxweynow, maanta cambaareen way dhaaftay bahasha, maanta waxay taagan tahay dalka aasii kala go'ayo.
Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina kuwa daalimiinta ah oo dulmigaana kii gaalnimada laga wadaa kufaarta ah oo markaas naaro ay idin taabato. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa. Ilaahay sukadiisana wax cid idiin helisa ama garaba gaashadii noqota heli ma doontiin. Uma laa tunsaruuna, mana idiin gargaari doono. Waa suuradda Huud 113 aayaddaasu. Indilaaqan min almas-uuliyati alsharciya waalwataniya, yu'akidu culamaa'u Asoomaal bimukhtalafi tajamucaatihim wa rawaabitihim maa yali: Awalan, إن وحدة الصومال مبدأ راسخ لا يقبل المساس به، ويجمع عليه علماء البلاد كافة، ويؤكدون أن أي محاولات يائسة تستهدف تقسيم الصومال بما في ذلك التدخلات الخارجية هي محاولات مرفوضة ولا تستند إلى أي أساس قانوني وتخالف المواثيق والقوانين الدولية. ثانيا، يقف علماء الصومال صفا واحدا إلى جانب الدولة الصومالية الشرعية في مناهضتها لكل مشاريع التقسيم، ويشددون على أن أقاليم الشمال الغربي جزء أصيل من أرض الوطن جمهورية الصومال التي توحدت عام 1960، وإن الخلافات السياسية ينبغي حلها عبر الحوار الوطني الشامل وعلى طاولة مستديرة، بعيدا عن أي مسارات تفتح الباب للتدخلات الخارجية أو تمس من وحدة البلاد وسيادتها.
Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoostaga magaalada Mandheera, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal aad u xoogan oo ka dhacay deegaanka Dhamase ee hoostaga degmada Lafey ee dalkaasi Kenya. Weerarkan oo ku bilowda qaraxya, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab waxay la beegsadeen fariisimo ciidamada dalka Kenya ay ku lahaayeen degmada Lafey ee gobolka Mandheera. War qoraal ah oo Al-Shabaab ay ku baahiyeen baraha internetka ee taageersanaya waxa ay ku sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen ciidamo fara badan oo ka tirsan dalka Kenya, iyagoona dhaawac fara badan gaarsiiyey, waa sida hadalka u dhigeen. Sidoo kale qoraalkooda ayay ku dareen in halkaas ay ku furteen gaadiid fara badan oo ciidamada Kenya halkaasi u yaalay. Hase yeeshee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ma aysan xusin tirada dhimashada ee dhaawaca ay ciidamada Kenya u geysteen. Ciidamada dalka Kenya ilaa haatan wax wara kama soo saarin weerarkani dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Dhamase, halkaas oo fariisimo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada dalka Kenya. Milatariga Kenya ayaa waayihii ugu dambeeyay waxay howlgalla isdabajooga ay ka wadeen deegaanadaasi, iyagoona dhowr jeer sheegay in halkaas ay soo buuxdhaafiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo dalka Kenya kasoo galay xuduudka Soomaaliya. Maahan markii ugu horreysay Al-Shabaab ay weeraro noocan oo kale ah ay ku qaadaan ciidamada dalka Kenya, iyadoo dhowr jeer ay sidaan oo kale ay weeraro uga ekeeyeen fariisimaha ciidanka dalka Kenya ay ku leeyihiin gobolka Mandheera.
Waa tahay.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu wadaa magaalada Garoowe in uu ka bilaabo ama ay ku leeyihiin shir deg deg ah, waxaana shirkani looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana go-aanka Israel ay aqoonsiga ku siisay Somaliland. Shirkan oo socda kana socda madaxtooyada Puntland waxaa shir guddoominaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ka qaybgelaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada Puntland. Wararku waxa ay sidoo kale ay sheegayaan in si qoto dheer loo falanqeynayo go-aanka Puntland ay ka qaadan doonto marxaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana la filayaa in kulanka kadib maamul goboleedka Puntland uu go-aan rasmi ah ka qaato qadiyada taagan. Puntland ayaa lagu dhaliilay ama maamulo Puntland ay ka mid tahay ayaa lagu dhaliilay inaysan ka hadlin faragelinta arrimaha Soomaaliya Israel ay ku samaysay.
Markaana haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa la filayaa inuu booqasho ku yimaado dalal dhowr ah ay qeyb ka tahay Soomaaliya. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka waramaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa booqasho rasmi ah ku imaan doona dhowr dal oo ku yaala Afrika, iyadoo wararka ay sheegayaan in dalalka uu booqan doono ay kala yihiin Itoobiya, Tansaaniya, Lesotho iyo sidoo kale Soomaaliya. Booqashada ayaa timid kadib markii casuumaad loo fidiyey laga bilaabo maanta oo ah 7da bisha Janaayo ilaa 12ka bisha, sida uu ku dhawaaqay afhayeen u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Booqashada ayaa la sheegay inay tahay mid muhiim u ah Shiinaha, islamarkaana kor u qaadaysa xiriirka istiraatiijiyadeed ee ay la leedahay dalalka qaaradda Afrika. Waxay ahayd meesha ay u sodcaalaan wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha muddo 36 sano ah oo xiriir ah. Intii uu safarka ku guda jiray, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sidoo kalena ka qaybgeli doona xafladda furitaanka sanadka ee xiriirka Shiinaha iyo Afrika ee lagu qaban doono xarunta ururka Midowga Afrika. Wasiirku waa xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee guddiga dhexe ee xisbiga Shuuciga Shiinaha, taasoo muujinaysa heerka sare ee safarkan iyo muhiimada siyaasadda ee uu leeyahay. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa tilmaamay in booqashadan ay diiradda saari doonto xoojinta iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo ganacsi ee dalalka Afrika iyo Shiinaha, iyada oo sidoo kalena la filayo in laga wada hadlo arrimaha amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha ganacsiga caalamiga ah.
Waa tahay waryaheena Saare, aaday u mahadsan tahay. Markana waxaan eegi doonaa golaha nabadda waa golaha ammaanka ee nabadgelyada ururka Midowda Afrika ayaa waxauu ka horyimid go-aankii Israel ay ku sheegtay inay ku aqoonsatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland la yihahdo. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud haynoo faahfaahayo.
Golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika ayaa si adag ugu horimid go-aanka halka dhinaca Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Golaha ayaana ku tilmaamay tallaabadan mid khatar ku ah madax banaanida, midnimada dhuleed iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Golaha wuxuu ku baaqay in go-aankan si deg deg ah loogu noqdo, islamarkaana wuxuu xaqiijiyey siday ugu go-an tahay ilaalinta midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo markaas lagu saleynayo axdiga aasaaska ee Midowga Afrika iyo qodobka quseeya oo ka mid ah axdiga Qaramada Midoobey. Bayaanka ayaa sidoo kale soo dhaweeyey go-aanka uu hore u soo saaray gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, kaasoo diiday aqoonsiga Somaliland, iyadoona arrintaa ay khilaafsan tahay mabda'a asaasiga ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey, islamarkaana wiiqaysa nabadda iyo xasiloonida gobolka, sida lagu yiri bayaanka. Golaha wuxuu caddeeyey in cidna xaq u lahayn inay badasho xuduudaha dhuleed ee dal xubin ka ah Midowga Afrika, islamarkaana tallaabo kasta oo noocaasi ay sharci darro tahay. Sidoo kalena wuxuu xusuusiyey in iskuday kasta oo lagu bedelayo xuduudaha xoog ama sharci darro uu halis ku yahay nabadda iyo amniga qaaradda, gaar ahaan Geeska Afrika. Golaha wuxuu ugu baaqay dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamigaba inay taageeraan midnimada Soomaaliya, xasiloonida gobolka iyo sharciyada caalamiga, islamarkaana ay kasoo horjeestaan fal kasta oo sharci darro ah. Waxa uu kaloo uu ku dhiirigeliyey taageerada dadaalada Qaramada Midoobey ee ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Bayaanka ayaana ku ammaanay dowladda Soomaaliya dadaalada ku aadan sida ay kaga hortagtay damaca Israa'iil ee ku aadan aqoonsiga Somaliland.
Markaana haddii aan eegno kulanka maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta mar kale u baaqday kooram la-aan, sida warbaahinta uu u sheegay gudoomiyaha golaha shacabka. Gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa sheegay in mushaarka laga jari doono xildhibaanada ka maqnaa fadhiyada golaha, isagoona digniin kama dambeys ah u diray kuwa aan soo xaadirin fadhiga golaha shacabka.
Marka maadaama sidaas tahay, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego, anigoo runtii magaca guddoonka ku hadlayno, waajibaadkana saaran, xeerkana na farahayo inaan ilaalino dastuurka iyo xeer hoosaadka, inaan ilaalinino waajibaadka anigu yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo, heer hoosaadkan wuxuu qorayaa qodobka 23aad farqadiisa 16aad waxay leedahay xildhibaanka waajibkiis gudan waayo oo maqnaansho maaragtay markasta xilkiis la gudan waayo, jidka maaragtay u bannaan in maaragtay golaha ay mariyaan, in xuquuqdiis laga jaro yuu caddaynayaa. Qof gaare looguma talagelin, waxaa loogu talagalay qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Magacu yeeriska xildhibaanadii haddana waa ku imaan waayeen. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan digniin kama dambeysa ka bixinayno maanta, maadaama shirkii kooramla'aan u baaqday, daraadna u baaqday, yani dadki lama canaanin karo, waa mudano sharaftiisa inuu ilaalsado, waajibaadkiisa inuu guto, maaragtay isaga isxilqaama laga rabay. Haddii taas noqon weyso, sharciga lagu kala dambeeyo yaan anagu dabaqayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN. Markaana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladiisu ay iibsan doonto shidaal ka saaran markabka nooca shidaalka qaada ah oo Mareykanku bishii hore ay ka qabteen xeebaha dalka Venezuela. Trump waxa uu sheegay in shidaal ka saaran markabka oo gaaraya 50 barmiil inuu iibsanayo. Sidoo kalena madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu hadda kadib ka fikirayo inuu xiriir dhanka shidaalka ah la yeesho dowladda Venezuela.
Ugu dambeyntiina madaxii dowladda Yemen ayaa xilka laga qaaday, waxaana la filayaa dalkaasi inuu iskaga baxo. Madaxii golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen, Caydruus Sabaydi, ayaa xilkii laga qaaday, sida warbaahinta guduhu ay sheegeen, kadib muran soo kala dhex galay golahan. Warbaahinta gudaha Yemen ayaa xaqiijisay in Caydruus laga qaaday xilka ama laga saaray dowladda, waxaana la sheegay inuu u dhoofayo maanta gelinka dambe magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga, halkaasoo maangeliya uu ka helay. Dhinaca kale, isla madax kale oo ka tirsan golaha kumeel gaarka ah ee dalka Yemen ayaa sheegay in ay sii wadayo madaxweynahan xilkiisana uu joogo, xafiiskana uu joogo, islamarkaana aysan jirin wax xilka qaadisa lagu sameeyey. Warbaahinta qaar ayaa sheegaya in sidoo kale diyaaradaha dagaalka Yemen koonfurta dalkaasi duqeyn ay ka geysteen iyagoo kaashanaya kuwa Sacuudiga.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duuraad maanta kala socoteen KNN waanaga intaa.